Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Etoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo degenaanshaheenna aan cidna khalkhal gelin. Waxaan halka fariin ugu darayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubni iyo inay dowladdooda ku midoobaan ay muujiyaan. Dowladnimadu ma aha madaxda markaa joogta. Dowladdan way waareysaa Ilaah idankiis inta dad nool yahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya marbaa dowladda ka burburtay 91-dii, amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambena Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casrigoo samaysmay 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Marka waxaan rajaynayaa waxgaradka iyo siyaasiyiintu in dowladnimada iyo damacooda shaksiga inaysan isku xirin. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo oo la rabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynayaa dadka u shaqayntu inay noqoto aasaaska nidaamkeena siyaasiga ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha kaleeto waqtigooda iyo madashoodaan ka oran doonaa inaan u diyaar garowno, inaan adkaysano dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna. Duruufaha mar walba nagu imaanayana si wada jira aan uga hortagno. Duruufo isbedbedelaa imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa arrintan maanta dhacday runtii waxay tusaale u tahay wixii ay dowladdu qabanaysay in indhihiina aada ku aragtaan waxqabadkaa iyo isbeddelkaas. Waan uga mahad celinayaa shacabka Puntland. Mar walba ama ay hadlayaan ama ay fariin noo soo dirayaan ama na arkayaan, waxay uga falceliyeen si aada u wanaagsan oo uga mahad celiyeen wixii la qabtay. Waan uga mahad celinaynaa annaga inay nala garteen wixii aan rabina qabtay. Waan uga mahad celinayaa hay-adihii dowladda ee u xil saarnaa oo runtii u dhabar adeegay, si gaar ah wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo howlaha guud iyo hay-adda BHA oo ahayd hay-addii hawshaas fulinaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadihii fulinta sameeyey oo mashaariicdan quruxda badan ee la arkay qabtay. Waxaan kaloo ya Isxilqaan waa run, Isxilqaan waa nagu horreysay. La Isxilqaan cabaar baa isjiijiidayna, laakiin markii dambe waa heshiin. Markaan nimid annaga waxaa noolagu sheegay khaladka ka dhacay waddada inay iyadu qeyb ka tahay, laakiin markii dambe oon dood dheer galnay, iyagana waxay ogaadeen inaan annagu wax gaara ka qabin, inaan wax saxno mooyaane. Laakiin waxay la soo baxeen xirfad runtii aada loogu mahadiyo. Ayaantii hore hadday wax ka xumaayeen waa isa saxeeno naftirkoodu. Hadda waxa weeye shirkadaha runtii waxqabadkooda aada u fiican yahay, waxayna iyagu ugaba duwan yihiin kuwa kale. Certify bay noqdeen wixii ay qabteen oo heer caalami. Soo saas maaha? Shirkadihii yimid baa certify gareeyey. Marka iyaga kuwa kaleeto weli loo annagaa is certified gareyna kuwan kaleeto, laakiin iyaga xoogaa kuwa dowladuhu bixinayeen bay ahaydoo iyagaa controlanaya. Marka Isxilqaan waa iyadana waa u mahad celinaynaa insha Allah.